Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina makaniyey inaan isu soo gudbinaa cashiradan, iyadoo cashiro fara badan aan kasii faa'iidaysanay. Lessonkii 80aad buuggii ka tirsanaa silsiladan iyo Concept English oo ahaa Practice and Progress, iyadoo buugaag kala duwan aan soo qaadanay. Waan kusoo wada dhawaaneynaa Somali Star Online page Facebookooda. Fariimo waan ku reebi karnaa amaba classroomka waa soo fariisan karnaa haddii aan doono. Classroom ayagaana soo casumaya, emailada inay noosoo emaila usoo diraynaa, kadib waxay noo soo dirayaan Invite, Gmail, Yahoo, Outlook waa usoo diri karnaa iyo Hotmail waxay noo soo dirayaan. Kadibna waxay noo soo dirayaan invite, casumaad, ayagaana soo casumi doona. Somali Star Online blogspot.com videoyada exam iyo exercise oo kasii degsan karnaa haddii aan doono. Ardayda casharada jeceli halkaasaa laga wada faa'iidaysan doonaa. Kuwani marka exam good exercise question and answer waa ka degsan karnaa videoyo ama casharo aan u baahano ama exerciseyo aan iska qaadayno, ayagoon waxba lasoo xiriirin baan kasii isticmaali karnaa, sii tijaabin karnaa. Halkani waxa invite-kii, casumaadii ama Facebook pagekooda fariin waa ugu reebi karnaa, iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Waa Injineer Maxamed Axmed Barey, casharadiisa taxanaha ah. Hadba tallaabaan sii qaadaynaa ardaydii kala duwaneed cashiradeena halkaasoo lasii maraya, waana very important taas. Ardayda jeceli inay ka faa'iidaystaan buggii First Things First ahaa dhinac buu ka socdaa. Buugga labaad oo Practice and Progress ahaa waa dabacaadii labaad oo si casriya loo soo duubayo, iyo buugga saddexaad dhinac ka socda, Developing Skills, halka buugga afraadna uu soo gelaya khadka sida ugu dhaqsiyaha badani, waana muhiim jiddan taas. Marka Practice and Progress cashirkeena lesson 80 uu maanta ka bilaabanayaa ama cashirka 80aad. 96 cashir wey, 16 cashir keliya ka haray buuggani, waana muhiim jiddan taas. Ardaydii jeclayd cashiradan oo taxanaha inay ka faa'iidaystaan, contact waxaa lasoo samayn doonaa to a direct number, waa lasoo xiriiri kartaa haddii aad doontaan. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tallaabooyin baan horey usii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan cashirada inay taxanaha ahaa. Lesson 80 buuggaaga ka fiiri, waa The Crystal Palace, buugga Practice and Progresska cashirka 80aad ciwaankiisa waa The Crystal Palace, gurigii ahaa Crystal Palace. Crystal Palace macnaheedu waxa weye fooqii iyo dhalaalay oo kale, ya fooqii dhalaalay ama dabaqii ya crystalka ahaa, Crystal Palace. Marka waa dabaqii dhalaalayay oo kale. Perhaps laga yaabe the most extraordinary, ya the most extraordinary buildings, dhismihii ugu weynaa of the 19th century, qarnigii 19aad, was wuxuu ahaa the Crystal Palace, guriga la yidhahdo Crystal Palace, which was built oo laga dhisay in Hyde Park, meesha la yidhahdo Hyde Park, ya meesha qof walba oo Ingiriisa codkiisa uu ka dhiibto wey. Hyde Park waa beerta xorriyadda oo kale bay Soomaalidu iska yidhaahdaan. For a great exhibition, iyadoo macrad ya iyadoo lagu soo bandhigayay bandhig fara badan loo diyaariyey, for iyadoo great exhibition in lagu soo bandhigo loo diyaariyey of 1851, 1851dii. The Crystal Palace, aqalka la yidhahdo ama guriga la yidhaahdo ama dabaqa la yidhaahdo, was different from all other buildings, wuu ka duwanaa dhismayaasha kale in the world, ee adduunyada ku yaala. For maxaa yeelay it was made, wuxuu ka dhisnaa ama ka samaysnaa of iron, birta, and glass, iyo muraayad. It was one of the biggest, waana kii ugu weynaa buildings, dhismayaasha, all of the time, xilliyadaasi, and a lot of people, yaa dad fara badan, from many countries, wadamo kala duwan ka yimi, come to see, ayaa soo booqan jiray it, guriga. A great many goods, badeecooyin fara badanna, were sent, way usoo diri jireen, to the exhibition, macradka si loogu soo bandhigo. Ya exhibition waa bandhig. From various parts, iyadoo qeybo kala tagsan ama kala duwan ya of the world, ee adduunyada ee laisaga imaanayay. There were also, waxaa kale, a great deal of machinery, lagu soo bandhigay mashino, display oo lagu soo display gareeyay ama lagu soo bandhig oo kale. Display iyo exhibition iyo show waa isku wada mid. The most wonderful piece, xabadii ugu fiicneedna, of machinery, mashiinadaasi, on show, oo lasoo bandhigay, was Nustem steam hammer, wuxuu ahaa dubo uumiga ku shaqaynayo. Nustem baa loogu magacdaray qofkii sameeyey. Steam hammer wuxuu ahaa dubo uumiga ku shaqaynayo. Steam waa uumiga, hammerna waa dubihii, dubo uumiga ku shaqaynayo. Though, inkastoo, in those days, waayadaasi, traveling, safarka, was not easy, uusan sahlanayn.
Ya, it is today, sida haddoo kale safarku u sahlan yahay. Steamboats, doonyihii baquuriga la oran jiray oo Carabta ay lahayd oo ku shaqayn jiray, ya, uumiga ku shaqayn jiray iyo, ya, steamboats, doonyihii uumiga ku shaqayn jiray, carried, ayaa usoo qaaday, thousand of, ya, visitors, kumanaan booqdayaal ah, across the channel, ayaga kusoo tallaabiyey janaalka. Marka kanaalku muusan dhisnayn, ya, from Europe, ayagoo Europe ka keenay. On arriving in England, markay dadka England soo gaaraan ama doonyahaas uumiga ku shaqaynayo, there were, yeah, they were taken to the Crystal Palace. They were taken, waxaa qaadi jiray oo geyn jiray, to the Crystal Palace, guriga Crystal Palace, by train, train bay usii raaci jireen ama train baa lagu qaadi jiray oo lagu geyn jiray. There, halkaa, were 6 million visitors, waxaa isugu yimid 6 milyan oo booqdayaal ah, in all, yeah, in all, gabi ahaana, and benefit and profits, faa'iidadii laga helay ama macaashkii laga helay, from the exhibitions, bandhigyadii lagu sameynayay halkaas, were used, waxaa loo isticmaali jiray ama lagu qarash garayn jiray, to build, in lagu dhiso, museums, meelaha hidaha iyo dhaqanka, and colleges iyo collegeyo, kuliyado. Kuliyad iyo jaamacad ha isku qaldin. Kuliyadda qayb waxay ka tahay jaamacadaha ama jaamacad bay kuliyad qayb ka noqon kartaa. Later, intaa kadibna, the Crystal Palace, gurigii ahaa fooqii dhalaalayay, was moved, waxaa loo raray, South London, koonfurta London. It remained, wuxuu baaqi ku ahaa, baaqi iska ahaa, on one of the most famous buildings, dhismayaashkii ugu caansanaa, ya, in the world, adduunyada, until, ilaa iyo, it was burned down, inta la burburiyo la gubay, in 1836, 1936dii baa la burburiyey. Bontiskana the Crystal Palace, gurigii Crystal Palace la oran jiray, fooqii dhalaalayo kale, yaa built, wuxuu, yaa, built exhibition, waxaa loo dhisay bandhig oo run different ada uu ka duwanaa guryaha kale ama dhismayaasha kale. Iron and glass, wuxuu ka dhisnaa bir iyo muraaya. Special difficultieska waa phrase, weeraha, with on compare, la barbar dhigi doono. Special 108 baa kusoo aragnay, aad ku aragtay. Study by this example, tusaalooyinkan kale. There were also, waxaa kale, a great deal, wax fara badan, of machinery, machine, on display, lagu soo bandhigay. The most wonderful piece, xabadii ku fiicneed, of machinery, mashiinada lasoo bandhigay, on show, lasoo bandhigay. Yeah, he has gone to Frankfurt on a business, wuxuu aaday, he has, wuxuu aaday, he has gone to Frankfurt, Frankfurt wuxuu u aaday, on business, howlo ganacsi. Iyadoo casharo fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen. Waa special difficultieski, ereyada aan ku baran karno mashaakilka ama nagu cusub weeye oo mashaakilka gaarka noo leh, waana muhiim jiddan. Somali Online Training, barashada cashirada English language oo professional iyo casharada qaybaha kombiyuuteraadka, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay, arday walba halkaas kasii faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeennii 80aad baan qaadanay. Waxaan isugu imaan doonaa lesson 81 sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana Injineer Maxamed Axmed Bari, cashiradii istixnaha migaanka ah. Hadba tilaabaan kasii faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.